Magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduudna waxaa gaaray Cabdixafiid Siciid Jaamac oo kamid ahaa xildhibaanadii dowladii kumeel gaarka ee Soomaaliya, iminkana kamid ah siyaasiyiinta gobolada dhexe. Waxaana garoonka magaalada Cabudwaaq kusoo dhaweeyey maamulka degmada iyo ururada bulshada ee halkaasi ka jira. Sida faahfaahinta warkan oo Cabudwaaq inooga soo diray Maxamed Salaad.
Cabdixafiid Sacdi Jaamac oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd, haddana ah siyaasi kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya, ayaa waxa uu kasoo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Caabudwaaq International Airport, halkaasoo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen maamulka degmada oo uu horkacayo oo gudoomiye Cali Guraase, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ku sugnaa. Mas-uulkan ayaa intii uu ku jiray gudaha garoonka diyaaradaha ee Caabudwaaq ayaa waxa uu ku qabtay shir jaraa'id.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacweynaha waqooyiga Galgaduud, gaar ahaan mataqaanaa maaragtay maamulka degmada Caabudwaaq, maamulka aeroboortka iyo dhammaan dalladda Iftin, odayaasha, dhalinyarada iyo intii igu soo dhaweysay garoonka Caabudwaaq. Dadku hadduu isku tago inuu wax walba qabsan karo. Mar kale waxaan u dirayaa jaaliyadda dibadda ee deegaankan iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dhammaan deegaanka ku dhalatay ama kasoo jeeda in ay yimaadaan maantayto oo aeroboortka way dhiseen, wejiga horey ahayd, wixii ka dhiman iyo qalabkii ka dhimanna loo keeno, iyo in ganacsiyo la sameeyo oo warshado la sameeyo oo jaamacadihii la dhiso oo ay yimaadaan dhaqaatiirtii iyo qurbajoogtii iyo aqoon-yahankii dadka dibadda jiray ee dibadda wax ku bartay oo dhaqaalaha dibadda ku haysta oo aqoonta dibadda ku haysta oo yacni deegaankooda aan weli imaan. Ayaan mar kale maanta baaq halkan oga dirayaa in ay yimaadaan oo ay ka soo degaan garoonka iyagoo ay dhiseen. Waxaan mar kale halkan uga mahad celinayaa dadkii qurbajoogta ahaa iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay. Runtii qurbajoog keliya may ahayn, dadka gudaha laftigoodu boqolaal kun oo doolar bay ku bixiyeen, ayaguna waa ay ku mahadsan yihiin.
Ma ahan markii ugu horeysay ee mas-uulkan uu soo gaaro gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxa uuna yimid bilowgii sanadkan isagoo oo markaasi ahaa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo uu halkaasina si weyn ay ugu soo dhoweeyeen qeybaha kala gadisan ee bulshada reer Caabudwaaq. Dhanka kalena waxaa markii labaad gegida diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq kasoo degay falaygii labaad ee shirkadda duulimaadka Oday Airways, iyadoona markaasi keentay rakaab fara badan oo ka yimid caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasoo qaarkoodna ay ka yimaadeen wadamada Yurub, iyaga oo markaasi caasimada ku ahaa transit muddo saacado ah. Duulimaadkan ay bilowday shirkadda Oday ee Caabudwaaq ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey qurbajoogta iyo bulshada reer Caabudwaaq. Shaqaalaha shirkadda Oday ayaa waxaa ka mid ah majaajiliistaha weyn ee Cabdi Muriidi oo aalaaba Soomaalidu u taqaano Ajakis, waxa uuna gudaha garoonka waraysi kula yeeshay saxaafadda. Ugu horeyntiina waxa ay weydiiyeen in uu Ajakis iska dhaafay jiritaankii riwaayadaha maadaama uu hadda shaqaale ka yahay shirkadda Oday Airways. Waxa uuna ku bilaabay hadalkiisii.
Reer Cabudwaaq, magacayga saddexan haddii sheego ma cusbo isiga Cabdi Muriidi dheera waaye, Ajakis markaas waaye, lagis markaas waaye, fagis markaas waaye, dhajis isbatoore leeb shaamba ku quraacdo aniga ahaan jiri ukun ku qaweysto sokorey maana siinba awoodta kuulayaanba halahaas dhama magaciilay waaye.
Waa gartay. Runtii Caabudwaaq waa magaalo aad u fiican. Waxay tahay markii ugu horreysay, markii labaad oo timaado. Seed u aragtaa maanta maadaama ay tahay markii ugu horreysay bulsho intaa laga soo dhaweynayso magaalooyinka aad tegaysay?
Maanta ma iigu horeysa Cabudwaaq.
Magaaladii markii
Arbacadii horanka kharaabtiyaan joogi see way adiga dhilowsaa. Cabudwaaq meel waxa waaye dadka aad loogu jecel yahay, waa macnaha meel haddii la imaada xataa loo soo xiisaayo waaye. Arbaca intii laga gaaray waa dhararaya caanageela iyo bareen. Wallaahi horta kaas waa la dhaafay hadda, filimaadkii waa la iska joojiyey, riwaayadahan Universal hadda ay kusoo koobmeena loo sameeyaa. Marka adiga Ilaahay waxaa laga tuugaa horumar. Hadda diyaaraanba ka saaranaya, cirkaanba joogaa ma oohe, cirkana riwaayad ma lagu dhigi kara ma oohe. Inta iraacdo len udhigooya haddii inta isoo raacdo halahaasa hadda nasiib i yeelatay bes.
Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.